Subxaan Allah, subxaan Allah, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira, wawujuuhu yowmaidin baasira, tadunnu an yufcala biha faaqira, kalaa idaa balagat itaraaqi waqiila man raaq wadanna anahu alfiraaq. Sadaqa allahu alcadiim. Soo dhawaada. Waayahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel wal oo ay iga daawanaysaan. Si hordhaca, in advance, si hordhaca waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid ulcaafiya, taqabal allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel wal oo ay iga daawanaysaan fi anxaa alcaalam, fi Muqdisho, fi Hargeysa, fi Garowe, fi Jigjiga, dhammaan shanta Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Islaamka muslimiintu meel wal oo ay joogaanba waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga aqbalo acmaasha. Ciidun mubaarak, waa ciidul adxaa, waa ciiddu weyneyd. Aad baan idin salaamayaa. Bal waxaan ciiddaas iyo salaanta iyo tahniyaddaas guud baan idiin dirayaa insha Allah. Ilaahayna ha inaga aqbalo soonkii ay soomanayn maanta. Dadka xajka joogana Ilaahay acmaasha ha ka aqbalo. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Wa bacdu, insha Allah, intaa kadib waaye, intaa kadib waxba qarin maaye, waxaan dul istaagi doonaa oon magaranaysaa caawa aynu highlight garayn doonaa, underline ku samayn doonaa, hoosta ka xariiqi doonaa, dadka waxa saxdaa u sheegi doonaa dagaaladii maanta ka dhacay galbeedka, guutooyinka la la'yahayna, inta guutee la la'yahayna waa sheegi doonaa, yaa gacan sarreeyey, yaa awoodda lahaa oo adkaaday maanta. Dagaalku maaha magaranaysaay waxa magaranaysaay cood looma baahna. Cidda adkaatay waa in cimaamadooda aad siiso, tiraahdo nimankaasi si sharaf leh oo si awood leh oo toosa ayay u adkaadeen. Qodobkaa dagaalka waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo idin hayaa war kale oo aydan hayn, ciidamo dib loo soo rarayo oo iyaga arrintaana waan ka hadli doonaa. Ilaa laba qodob ilaa saddex qodob meesha insha Allah ka hadli doonaa. Fadlan muuqaalka lagu sii cibaadaysto, sii gudbiya. Ciidun mubaarak, ciidun mubaarak. Like garee muuqaalka, siina share garee haddaad i daawanayso. Ciid mubaarakna waa kuleey landheer. Aad ba mahadsantahay, thank you very much. Waar fogeeya oo sii gudbiya oo fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Aad ba mahadsantihin. Waayahay, suldaankii baa si toosa u hadlaya. Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu eexna ha nagaga tegin, eexna ayaa lagu ducaystaa. Ninka qor raggii waa inuu runta sheega, haba qaraaraatabe. Waxaa kaloon ka hadli doonaa taliya Doolaal miyuu dhintay, miyuu nool yahay, maxaa ka jira inuu taliya Doolaal horta oo ah guutada 31aad oo dadku ay warkaas aad bay u sugayeen. Warka taliya Doolaal waa la sugaya isagana. Faysal Cabdi Bootaan, ninkii ku xigay Cimraan Ceel helay, Axmed Laangare oo isaguna ku baxay gacanta jamaahiirta ayaa isagana sheegi doonaa. Doolaalna waan ka hadli doonaa. Arrinta Doolaal dadku dhimashay sheegayaan, laakiin warka anigu waan hayaa, idiin sheegi doonaa. Taasna qodobkaana waan ka hadli doonaa. Qodobadaas insha Allah aan soo sheegay baan dhalinyaro dul istaagi doonaa, haddii dhalinyaro dul carari doonaa, aynu magaranaysa hoosta ka xariiqi doonaa. Fadlan barnaamijku haddii kusoo gaadhay sii gudbi. Aad baad umahadsantay. Waaya, maanta dagaal baa dhacay, maanta dagaal baa dhacay. Sidii caadada ahaydna dagaalka wax soo qaaday Muuse Bixi ciidankiisa ama ciidanka warlordska la dhahdo, warlords ee ka amar qaata Muuse Biixi baa ka amar qaata, ciidankaa ka amar qaata warlordska. Waa iska warlord weyn, maaha madaxweyne. Ceasefire has been holding ilaa hadda, wax xabad joojina, xabad joojin baa ilaa hadda jirta oo iminka xabadda way istaagtay. Waktigan barnaamijka idiin soo gudbinayo xabadda way istaagtay, dagaalkiina waa joogsaday. Waay, haddaba galbeedka maxaa ka dhacay? Horta sidaan idiin sheegay ee ku arkaysan warbaahinta, halkan aan ku hayaa afar guuto ayaa sidaa magaraysa telefoonka markii la wacay ayaa la waayey meel aliya meel maray. Afar guuto oo magaranaysaa ay saad siday, gawaadhidii ay arkayseene aadka u badnaa ee yaacayay waddada ayaa fideoyaa laga duuduubtay. Ciidamadii jabaahiirta warkii baa loo gudbiyey. Kadib jidgooya loo dhigay, jidgooyadii loo dhigay baa la waayey. Horta markan la baadhayo la leeyahay aagga bariga, aagga galbeedka afar guutaa la leeyahay, waa markaas afartan guutana waddadii Ay ku socdeen gawaadhidu ayaa loo galay, waddadoodii baa la ogaaday. Ciidankana haddii dee waddada uu marayo ama saadkiisa ama meeshay marayaan ama sirtooda haddii la ogaado, si fudud baa magaranaysaa loo meydgaraacayaa oo loo qabsanaya. Marka nimankaas waxaa la ogaaday waddaday magaranaysa marayeen. Afartaa guuto gaadhiga sida la sheegay waxaa saarnaa 13 qof, inkastoo qof igu yidhi 14 qof baa saarnaa gaadhi qura. Waxaa runtaa baan igu sheegaya, hadduu hal qof xataa ku dari maayo, hal qof oon dhiman maaha inaan dhahdo uu dhintay maaha. Dadku qaar waxay sheegayaan 14 qof oon waraystay, laakiin 13 baa gaadhiga saarnaa. Guutadana badanaa guutadu marka guuta horta marka dadku ma fahansana afka ciidanka, ma yaqaanaan afka ciidanka dadkeenu ma yaqaan. Barnaamijka fadlan kusii cibaadaysta oo ciidul adxiya ka dhigta. Waxaa kaloo idin hayaa warkan intaanan ka bixin, war kaloo isaguna muhiim ah oo runtii aad u muhiimaan idin hayaa oo xagga dambaan ka sheegi doonaa. Waay, marka runta laga hadlayo, dagaalkaa maanta dhacay galbeedka Somaliland waa la riixay. Macnaha waa la riixay iyo waa laga adkaaday waa labo. Dadku malaha hadalkayga si fiican u fahmi maaya. Ciidankaa waa la riixay, macnaha meeshii base-ka uu deganaa ayaa laga kaxeeyey, dib baana loo riixay. It has been waxaa lagu sameeyey force. Force-ku is the ability of doing work. Macnaha waa la riixay macnaheedu waxa weeye dib baa loo kaxeeyey, dib ayaa loo kaxeeyey. Marka taa faham, way jabeen. Waa adigu meeshay base-ka degnaayeen waa laga riixay. Gooja Cadde siduu askarigaasu sheegayo, waxa wataa Gooja Cadde halkaas ka muuqataa. Ninkaas meesha uu taagan yahay Gooja Cadde horta intaasaa loo jira. Waa kaas, waa buurtii Gooja Cadde ayuu taagan yahay. Buurtaa waa garanaysaa, dhakada dheer leh calaamaday leedahay, waa buurtii dhinacaa ka xigtay Gooja Cadde. Jamaahiirta ayaa gacanta ku haysa. Caddayntana waan idiin sii dayn doonaa oo waa idin tusi doonaa. Fadlan barnaamijka sii gudbiya. Markaa meesha buurta Gooja Cadde intaasaa loo jiraa. Maxaa laga qabsaday? Waxaa la iska qabsaday waa suug iyo qori suuga iyo laba gaari ayay jamaahiirtu qabsadeen. Wax qabsigu muhiim maaha, yani hub la qabsaday iyo gaari la qabsaday iyo waxaasu guul maaha, laakiin waxaa guula meeshii in buurtiiba loo dhow yahay oo Gooja Caddihii intaas loo joogo arkaysa. Buurtaasi waa buurtii u dhowey. Marka horta 13 qof waa la leeyahay, 13 qof baa la leeyahay oo gaadhi saarnaa. Gaadhigina waa la qabsaday, iyagiina maxaabiista waa lasoo bandhigi doonaa se la sheegayo. Markaa Somaliland maanta waa lagaga gacan sarreeyey meeshaas, inkastoo cudud isticmaaleen oo hub hoobiyaala iyo hub kale magaranaysa casriga isticmaaleen, waa lagaga gacan sarreeyey meeshaas, waana magaranaysaa lagaga adkaaday. Gooja Caddana intaasaa loo jira. Intaa markaan kaga tago, dagaalkan Somaliland baa soo qaaday, saan sheegay horeba u sheegay. Taliya Doolaal dadka qaar waxay leeyihiin uu dhintay, laakiin Taliya Doolaal ma dhiman saa warka ku hayo, laakiin waa dhaawac culus baan maqlay, dhakhtarka Burcu yaallaa. Ciidan badan ayaa maanta caawa dhakhtarka Burco la geeyey. Xalaytaa layla yaabay markaan lahaa dhakhtarka Burco wuu buuxaa, markaan lahaa dad badan bay soo caynayo lahaa cadow baa tahay, ey baa tahay, been baad sheegaysa. Caawa ooyintii dhakhtarka Burco halkan bay ku jirtaa. Haddaan been ka sheegayena de waaba ummaddu waabay arkaysaa, Burco joogta way garanaysaa. Ma fahamti? Hablaad la hadashay, waa rag baan caawa la hadlay, rag baan la hadlay. Hablaad ka hadlaysaa, hablaha mararka qaar baa lala hadlaa dee ilaa habeen walba rag dumar, anigu dumarka uma sheekeeye. Waxa weeye dee ma garanaysaa, dee rag baaban la hadlay caawa. Haddaabad odhan lahay mawlidii dumar baad noo soo wareysatay, ma garat. Meeshii dhakhtarkii waa laga ooyayaa. Hooyooyinkaas Ilaahay ma garanaysaa samir iyo iimaan ha ka siiyo ciyaalkooda meesha lagu xasuuqayo ee lagu dhammaynayo. Raggaas waxay soo warrameen caawa, waxay sheegeen in dhimashada haddaan islaa dul istaag ma rabo inaan magaranaysaay dadkii dadku ka dhinteen aan xoogay ayay arkaan. Anugu ma jecli qof ibni aadani inuu dhibsado, maadaama bilo khayrle lagu jiro, oo idhaahdo intaasay dhimashadu haayeen, sidaas baa dhakhtarka magaranaysaay halkan bay ku jiraan, waan shidi karaa. Laakiin qof dhintay anigu horta mayd canaanto ma ihi, waan u ducaynaya weliba, Ilaah u naxariisto.
Waa la soo qalday niyaddooda, anagu maan ogeyn. Waxay ahayn dad magaranaysaay la dhibaateeyey ba ahaayeen oo si qaldan dee magaranaysaay loo isticmaalay awooddooda. Ilahay u naxariisto. Way dhalinyaradaasi way badan yihin, way badan yihin. Caawana qofka Burco jooga ayaa og dhibaatada ay leedahay, ama hooyada caawa joogta dhakhtarkaas ayaa dareemaysa. Laakiin adigoo i daawanaya waxaan ma dareemaysid. Waxaanu sheekay kugu tahay iyo views baa lagu rabaa. Maxaa views layga raadsanaya? Ma dhimashaan views ku raadsa anugu? Carruurta meeshaa laga soo saaro maan leeyahay ya waay. Nimankii Dhulbaantay aad bay isu soo canaanteen, hub casri ay heleen. Waxaa ka go-an bisha 8aad, sidaan horeba u sheegay, inay maamulkii Khaatumo ay dhisaan oo magaranaysaa madaxweynihii iyo dee dowladdii la dhiso. Markaa maanta weerarkaas iska caabin weyn bay sameeyeen. Awooddoodiina magaranaysaa hub cusub baa u yimid. Waa la dareemi karaa runtii say u dagaalamayaan iyo khasaarahay geysanayaan baan ka dareemayaa awooddooda ciidan ee militarized, in ciidan awood lay noqdeen. Weli waxay noqdeen well trained army force haddaan English ku hadlo, ciidan aad iyo aad u tababaran oo magaraysa capacity u leh inay xataa. Waxaan maqlayay caawa aan WhatsApp ka maqlayay niman Dhulbahantaa oo ku sheekaynaya "Hargeysaan qabsanaynaa, Hargeyso ayaan qabsanaynaa." Barnaamijka like iyo share tuma idin dhibaysaa? War naga fogeeya, wax hana daawanine, jaahin gumeeye, fogeeye. Ciid mubaarak baad leeyahay dhammaantiin. Nimankaa ee Dhulbahantee WhatsAppka saarnaa caawa waxay leeyihiin "Hargeysaan qabsanaynaa", laakiin Dhulbahanto markaynu isdilaynaa waa markaas, markaynu isdilaynaa waa markaas. Xajkii beesha Cidagale ee Hargeysa ayaan qabsanaynaa baa leeyihi. Taa waa ku qaldanti. Xabadda adeer, xabadayda meed aragay dee adeer, haddaa maamulkiina haddaa Burco qabsanaysaan. Mid baa wuxuu soo qorayaa Garadag baan qabsanaa. Adeer, haddaad Garadag haddaa qabsanaysaan, dee Garadag markii hore ceeb bay dee nagala maqnayd adeer. Annaga ma sharaf baan ku helayna Garadag qabsada? Dee Garadag tagda ma sharaf bayna annaga meesha? Wareedhaha aan kala xishoonna niyo, aan kala xishoonno, kala xishoonno. Waxaa weeye annaga meelaha aad qabsanaysaan waxba nagama gelin. Markii horeba Garadag sharaf may lahayn haddaa qabsataan, laakiin Hargeysaan qabsanaynaa. Hargeysa waa xajka Cidagale. Haddaa faraha la soo gashaan Dhulbahantow, xabaddaa isku geen jiraysa. Marka xabadayda kuleelkeeda hiidkaa idi gaari doonaa, hiidka ayaa idi gaari doonaa. Ka fogaada, war fajtanibu, war ka fogaada, war far away, please, far away Hargeysa, far away. War ka fogaada Dhulbahanto, war hooy Dhulbahanto, war faraha noo soo gelina, magaaladeeda noo daaya, caasimadeeda noo dhaafa. Aniga meelaha kale qabsanaysa waxba igama gelinta. Anuu meeshaha qabsanay miyaan kugu uri? Maxaad ii leedahay Hargeysaan usoo soconnaa? WhatsAppada ugu sheekaynaysaan waan maqlay caawa, rag baa saa Dhulbahantaabaa ku sheekaysanay. Waan dhegaysanay, anigu waan dhegaysanay. Arrimahaas yaanay soo noqonin, iska ilaaliya dagaalka, isku ballaadhin. Waay, waxaan idiin sheegi doonaa Gooja Cadde buurteeda oo la joogo ciidankii guutadaas. Ninkaa Doolaal waxaa maya dhintay dagaalka, waxaa la qarinayaa ninka dhintay kale, ninkii Faysal Cabdi Bootaan ku xigay, Axmed Ceel la helay baa la Cimraan Ceel la helay. Waa nin Cimraan ninka ku xigay, magaciisa waxaa la dhahdaa Axmed Cimraan Ceel la helay baa la dhahdaa. Ciidanka o dhan halkan ay ka garanaya. Ninkaasi waa dhintay baa yidhi, waa ku daayay. Doolaal oo 31-ka ciidanka guutada 31aad ka tirsanaa, isagu ma dhiman, laakiin saa la sheegayo warka ku hayo waa dhaawac baa la yidhi weeyaan. Waxaanay kaga taallaa halkaas, halkaasay kaga dhacday, halkaana way ka baxday. Soo mad garan. Ninkaasi malaha waxay moodayaan Dhulbaante waa ninkaas, waa nin beesha Araba weeyaan. Arabna dee dagaalka waxa gelinayaan uma garanayo. Arab dowladda waxba kuma haystaan, waa iska dulman yihiin, waa dulmanayaal bay ka yihiin dowladda. Reeraha dulman baa ugu daranba, waxba kama hayaan meesha. Waay, markaa ninkaas waa nin Araba weeyaan. Weliba waa nimankii la rabay dee inay Dhulbahante aanay dagaalka ku qaadin. Ilaa abti baan sunnahay bay odhan jireen, soma bahayey baan sunnahay iyo adnaa odhan jirtay Dhulbahantow ayeeyo dagaalka joojiya, Laascaanoodna waa la duminayaa, dib baa loo dhisi doonaa, ayeeyo. Wax noocaas, sheeko noocaas ayeynimo iyo macooyanimo ah ayaa nimankaa loola tagay. Dhulbahanta waa yaaban yihin Dhulbahante. Anyway, xooggoodii maanta aagagii dagaalka laga qaaday oo dhan hal meel ma ahaan, inta kale way ku gacan sarreeyeen. Halka meele markaa haddaba xagga barigaan geli doonaa. Galbeedkii waxaan sheegnay inay Dhulbaanta ku gacan sarreeyeen, bariga ayaa ku gacan sarreeyey. Dagaalka bariguna in details waxaan u sheegi doonaa sida uu magaranaysa u dhacay iyo khasaaraha jira iyo hubka iyo wixii la kala qabsaday, saanadan oo sheegi doonaa. Clipkana waa idiin shidi doonaa. Ninkaasi waa nin jabaahiirta ka tirsan, buurti Gooja Caddaa la jooga. Waxaa kaloo maqlaya intaanan dagaalka bariga aanan idiin dul istaagin, Muuse Biixi iminka waxaa lagu jira caawa waa 28, caawa maanta 27 bay ahayd bishu Juun. Waxaa la igu maqaalo ah oon maqlay bisha Julaay 10-keeda, bisha Julaay 10-keeda Muuse Biixi beesha caalamkuna way la soo hadashay. Ta kale ciidankii Muuse wuxuu yidhi waan soo saarayaa. Ciidankii Gooja Cadde ku jiray bisha 14-keeda, bisha Julaay 14-keeda waa la soo saaraya, dib baa loo soo saaraya. Maxaa markaas sababay ciidanka in bisha Julaay 14-keeda lasoo saaro oo ciidankii dib loo soo saaro? Horta hal reer baa caawa dee dhibaataysan oo leh ciidanka yaan la saarin, annagaa la nadaynayaa, Muuse kaa yeeli mayno, godob baadna gelisay. Bisha 14-keeda, bisha Julaay, iminka waxaan ku jirnaa bishii lixaad baan ku jirnaa, bisha soo socota 14-keeda waxaan idiin sheegayaa Gooja Cadde xataa hubkii waa laga soo sararayaa, beebeeyadii wixii yaalay oo dhan waa laga soo raraya. Reer baa marka reer kale leeya, reer kale dab baan gelisay Muuse, annaga waana qiyaamay. Adeer middaa idiin sheegaya, anigu markii hore waan ogaa meeshan in hubkan, horta hubkan reeraha iskale, hubkan haddii hubka lasoo saarana waa la isku qabsanaya, innagaa isku dilayna oo waynu ognay. Reerka ugu hubka badan baanu anagu, reerka ugu hubka badan leh ayaan nahay. Waxa weeye annaga hubkaygaas markaa waxa weeye dee sidii berigii hore maryaloolka dee dalka lasoo galayba reer walba hub bay soo xareeyeen. Anu ma rabo reerihii inaan sii kala qaadqaado, ma rabo, laakiin waynu ognahay, idinku si fiican baa u garanaysa hubka sida loo kala leeyahay, sida loo soo kala xaraystay, sida laysu soo dhiibay. Marka la gaadho 14-ka bisha Julaay, Gooja Cadde filinkeedii waa nakuufa u dhammaaday. Reerihii xalitaan la hadlay ee Samroon iyo Ciise qaar baa soo garaacay. Samroon waxay yidhahdeen qoladii mucaaradkii annagu dagaalka magaranaysa waa ka baxaynaa, waa shaqo wanaagsan baa ay qabteen hadday dagaalka ka baxayan, hadday ka bixi waayaan dee kolley Dhulbaanta madaxuu ka garaacay hadday ka bixi waayaan. Ciisena waxay yidhahdeen waa ka baxaynaa. 14-ka Julayna Gooja Cadde waaba laga soo baxay, waa laga soo socdaa Gooja Cadde 14-ka bisha Julay oo u dhamaatay. Dee nimankaasuna dowlad bay dhisanayaan. Markaa ni reerihii markaa cabanaya ee dagaalka yala nagala magaranaysaa ka baqanaya in la dhibaateeyo Dhulbahante, waxaan u sheegayaa si sharaf leh, ilma adeerayaal, 14-ka Julaay ka hor iminka isdhiiba. Caawa suma joogtaan, anugu 14-ka bisha Julaay waa laga soo baxayaa meesha. Marka waxaan anigu idiin sheegaya iminka isdhiiba, iminka isi sii dhiibo. Waxa nimankana weji ka diyaarsan waxa ku tiraahdaa marni anagu dagaalka waan ka baxaynaa. Mar haddiiba dee Muusena waxaa lasoo rarayaa baa layidhi hubka inta culus, kaarayaasha, beebeega, qoryahan magaranaysa, hoobiyaha, suuga, adigu qory hubkan meesha yaalla Gooja Cadde. Waayo hubkan Hargeysa la rabaa in la geeyo dhammaantood sida la sheegay. Maadaama dee ciidankii lala baxayana, waxa wanaagsan inaad ciidankaaga iminka magaranaysa aad dee iminka inaad tashataa wanaagsan. Ninka raggii inuu tashado waa fiican maaha, laakiin waan isku adkaynayaa meesha waan sii joogaya meesha, waaba laga baxayaa baan kulibe, ma garata warka. Markaa barigan geli doonaa. Marka horta bale waxaan idin tusi doonaa, waa kana dhegeysta, hataa been iga moodeysaan Gooja Caddaynta loo jiro suga, ma arkaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aanu joognaa waa buurtii Gooja Cadde ka sugaysay, buurta dabada ka muuqda, buurtii Gooja Cadde ku
Waa runtiisa, buurtuu jooga, ma arkaysaa?
Halkan ay ciidamada xaquudirirka SSC ay joogaan, difaac uga xidhan yahay. Waa difaacii 21aad aan ka saarna jabhadda argagixisada SNM.
Waxaan u sheegayaa qof kasta oo reer SSC ama Dhulbahantaa ama Hartiya inaan, bismillahi raxmaan raxiim, halkan aanu joognaa waa buurtii Gooja Cadde ka sugaysay.
Ikaadi, ikaadi, taliya, taliya, ikaadi, ikaadi. Buurtaa waa arkayna, buurtaa waa arkaysaa. Ikaadi, waan yaro boos garaynaya. Niyo Dhulbahanti waxay taagan yihiin hubkan Gooja Cadde lama saari karo, lama baxsan karo. Niyo Dhulbahantow, niyo meeshii haddii laydiin dhaafay hubkaan qabsanaynaa iyo hubkan lagama saari karo meesha, arrintaas hala joojiyo. Hubkii waa laga saarayaa meesha 14-ka Julaay baana meesha ugu dambaysa. Idigu ma hub baad doonaysaan mise in deegaankiina laydinka baxo? Hub dee soo iibsada, hub dee suuqu yaalaay dowladda Bulgaariya aan ka soo iibsanay, Bulgaariya iyo waxa Bulgaariya dee ku doonto oo Yeman dee ka soo iibsada hubka. Maxay tahay hubka lama bixi kartaan? Qofkan soo qoraya muxuu ah hubka maadaa iskale? War nin hubka meesha waa laga saarayaa, 14-ka Julayna waa lagu dhaafayaa. Inaad tiraahdo maaha hubka lama bixi karo, ma garanaysaa, hubka waan la haraynaa, arrimaha hubka inaga daaya. Okay, qodobka aan kasii gudbay markaa. Meelaha deegaanada qabsanaysaan ee ii sheegaysaan, anigu wuxun baan diiday Hargeysa inaad WhatsApp ka sheekeynaysaan caawa oo lahaydeen Hargeysaan qabsanayna. Taan anigu diiday waa taas. Waayo magaalada anigaa iskale, aniga ayaa iskale, magaalo loo soo dhowaan karana maaha. Dhulbahantowna Hargeysa waa meesha ku dhimanayseen ma noqonaysa, meesha ku dhimanayseen ay noqonaysa. Garadag haddaad waxaad tiri Garadag baan qabsana, qaata. Markii horeba annaga waxba nagumay fadhiin. Caynaba, ceelka Caynaba idinkaa markii hore lahaa, laakiin maadaama aa beri hore dee meelaha qaarna xaal u bixiseen, meelaha qaarna aa hanayseen, waxba Caynabana ha ku noqonina. Meesha waa laydka baxaya 14-ka Julaay. Wararkii ugu muhiimsanaa weeyaan soo maqlo, waana war dee magaranaysaa macquula oo dee war dadka iga daaya, maxaa iga soo wacaysaan? Iga daaya wicitaanka laiga daayay. Runtaan ka hadlay anigu, waxaan qariya ma hayo. Wax qaridaasa wax la qariyaanu ma rabo, wax la qariya ma rabo. Maxaan u qarinay reerahan meesha lagu waalaya? Runta u sheegaya middaa wuxuu ku leeyahy, maxaad u sheegaysaa in 14-ka laga soo baxayo meesha? Waryaa Ilaahay yaqaana, been baa lasku sheekeynaya miya? 14-ka Julaay haddii aad ka baxaysaan, maxaad reerka dabka aa geliseen usha iyagoo hays dhiibaan caawa, hays dhiibaan intaan 14-ka Julaay la gaaray. Waa lagu kala tegaya meeshan, meesha waa lagu kala tegaya. Waay taliyaha markaa Axmed Cimraan Ceel la helay ee ku dhintay meesha, saraakiisha meesha ku dhimatay shan sarkaaloo kale oo la qarinaya iyaguna jira. Doolaal mar haddiiba xabaddu Doolaal soo gaadhay, Doolaal mar haddii xabadda ay soo gaadho caawa oo Doolaalba dhaawac yahay, meesha ciidankii dee afkaa la gashaday, oo afkaa la gashaday, waana lagu cibaadaystay bay noqonaysa meesha. Eeg, taliya Doolaalba hadduu dhaawac yahay, maxaa hadhay dee? Ya Muuse Biixiyo, reerkaagu dagaalka kuma jiraan, waan ognahay. Reerkaagi waad ka saaratay. Xataa reerkaagii beryahan media kama hadlaan, waa noo aamusteen. Annaga aamus baa noo gashay, waa lagu ogi inaa aamusteen beryahan. Xataa qof reerkiisoo media ka hadlaya ma jirto. Guddoomiyaha baarlamaanka annagaa noqonaynaa, reer hebel baa noqonaya, reer hebel baa. Dhulbahanta guddoomiyaha baarlamaanka ma rabaan, mana noqonayaan. Guddoomiyaha baarlamaanka anigaa Hargeysa iskale, nin Cidagalaa baa noqonaya, Qodax baa noqonaya, xildhibaan Qodax. Qof aan ahayn ma noqonayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu kala tegaya Hargeysana. Mahooyadii ma Hargeysa iskale? Magaaladii aanu lahayn baa nagu haysataa miya? Annagaa baa laisku kala dul haystaa. Niu Cidagalow miyaa waalinta horta imika? Qodax qof aan ahayn guddoomiyaha baarlamaanka ma noqonayo. Anagu mama naqaano meeshan soo may noqon dowladdii Isaaq qura soo may noqon, Isaaq bay noqotay maasha. Ha, Isaaq bay noqotay. Dhulbahanta way tegeen. Qodax ninka laleeyahay, Naasir Qodax, oo berigii horena shan cod ku waayey kuwa Garxajisa meesha ku jira, shantii cod ay siin waayeen ee ugu dambeeyey ee soo dhadhawaaday, codod badan buu helay ninkaas. Malaa afar cod waxaasaa ka dhignaa. Ninkaasaa guddoomiye meesha, Cidagala guddoomiyaha baarlamaanka xaqu leh. Mar hadday Dhulbahanta tegeen, annagaa Dhulbahante booskooda buuxinayna. Waayo Dhulbahanta annagayna aaminsan yihin, Cidagale ayay aaminsan yihiin, saldanadda Jaamac Shabeel bay aaminsan yihiin. Dhulbahante booskooda annagaa gelayna. Hargeysa wallaahi Muuse waa kaa saaraya. Awogaas Sheekh Madarna looduu raaci jiray, geeduu raaci jiray, addoon baa noo ahaydeen, addoon aan gumaysana ahaydeenoo geela iyo ariga noo raacda. Wax alliya wax kala soconaya ma jiraan. Cabiid baad ahayd, cabiid baad ahayd.
War arrintaa ma ka daa, waa iidi, waa raallahada cabiid, addoon mayd ahayn, addoon may. Isdejiya shacabku, ha isdejiya shacabku, ha isdejiya. Wuxun baa markaa la yidhaha guddoomiye baarlamaan baa la dooranaya baan leeyahay. Maalina waa Hargeysa baa lasku kaa dul qabsanaya, annaga baa nagu dul loolamaysaa miya u alame u waxaas ma soconayso, waxaas wax soconaya maha. Nin walba dee meel buu leeyahay, meesha soo laguma kala tegin. Hubka xataa waan kala qaybsanayna. Hubka Gooja Cadde 14-ka Julaay Hargeysa wuxuu soo gaarayaa 15-ka Julaay. Reer walba hubkiisa uu qaadanayaa. Meesha wax Somaliland la yidhaahdaa waa u dhamaatay. Anugu cid kale maba aaminayaba. Hubkayga waa inaan qaataa, waa inaan gaar u baxaa, waa inaan magaaladeydii ha layga baxo. Reerihii yimid ha guuraan, wixii bari ka yimid bari ha qabtaan, wixii galbeed ka yimid galbeed ha qabtaan. Meeshan adeerow deeda lagu la joogi maayo, la wada joogi maayo. Nin baa guri ka karaysanaya, wuxuu ku leeyahay guri baan ka karaysanay, Hargeysaan deganay. Ma soconayso waxaas. Hargeysa ciiddu ma guurayso. Dhulkana hooyadaa may lahayn, tunkana kuma adsanin, tunkana dhulka kuma adsanin. Warya soo madga dhiigga hanagu kicinin oo hanaga xanaajin, hanaga xanaajin. Haddaanu kacno ma fadhiisanne. Waxa weeye arrinta Hargeysaan ka soo noqday iyo baarlamaanka waxa baddaas inaan galamay ahayn way. Arrinta waxaan ku soconayaa meel Dhulbahantu baan ka hadlaya inaanay baarlamaan lama rabaan Dhulbahante. Khaatumo maamulkii baa la dhisayaa. Maamulka de wixii lanaga siiyo annaga kolley dee in badan baan Dhulbahante la dadaalayno oon u hiilinaynay. Waa niman kolley garasho leh, kolley xilal waana siinayaan. Maamulkaa Khaatumo ma quudaraynayno. Wixii Ilaahay nooga qoro, wixii Ilaahay kaaga qoro, wixii Ilaahay nooga qoraan ku qaadanayna. Hadday wasiir noqoto iyo hadday magaranaysaa laba agaasime iyo mid wasiir ay noqoto, wixii Ilaahay nooga qoray kolley Ilaahay iyagana meeshooda ha ku nabadgeliyo. Wixii Ilaahay nooga qoray baan horta Khaatumo ka helayna. Annaga cid horta magaranaysaa naga badsanaysa inaan anagu badsanno ma ahaan ma jirayso kolley. Iyaguna waa og yihiin ragga magaranaysaa hadhiya habeen media. Anigu maaragtay markaan Dhulbahante u hiilinayo, Dhulbahante anigu dulmiga uguma hiilinayo. Wallaahi bilaahi waxaan anigu isleeyahay markaad Dhulbahante u hiilinayso waxaan dareemayaa xataa raxmad baan dareemayaa in Ilaahay raxmad buu Ilaahay habeenkaas si fiican baan u seexanaya. Markaan Dhulbahante u hiiliyo waxaan dareemayaa inaan nin islaama oo Ilaahay ka baqanaya oo yowm almiicaad maalinta magaranaysaayey yowm alxashriga ka baqanaya inaan ahay. Nimankaa Dhulbahante dulmi baa lagu samaynaya, dulmi cad weyn. Waxan wariyaa ninka la idhaahdo Galaydh, Ilahay u naxariistee, waan la kulmay anugu Galaydh, madaxweynihii hore Khaatumo. Su-aal baa weydiiyey, waxaan ku wuri maamulkan SSC ninka Muuse, bal arrintan Muuse adigu aad ka wada hadlaysaan Muuse markii Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, su-aashaasaan weydiiyey. Waxay igu yidhi adeero, way gartay inaan nin dee saldanadii Cidagala ahay. Waxay igu yidhi adeero, nin si fiican u fikirayaa tahay, dastuurkiina waa la diiday in la furo. Wuxuu igu yidhi Muuse wuu diiday adeer dastuurkii inuu furo. Waa berigii dhaweyd uu la socday baa Faysal Caroobe Jarmalka iyo halkan Faransiiska ay halkan yimaadeen, meeshaasaan ugu tegey hoteelka ayaan ku weydiiyey, ku Cali Khaliifow, dastuurkii in la furo ma laga aqbalay? Maya, Muuse diiday buuri. Nimankan Dhulbaahantay in dastuurka loo furo waa la diiday, in la soo dhaweeyo waa la diiday, waa la fogeeyey. Maanta markay maamul sameeyeenna waa la daba ordaya. Beri horaa Dhulbahante la fogeeyey, Dhulbahante waana laga gardaray, ma garat. Aniguna anna waan ku cibaadaysanayaa baan ku wax Somaliland la leeyay. Habeen walbana waxay ka dhinta meeshaan ka sheegay, qari qari wax la qaranaya ma jirto xataa. Wallaahi bilaahi waa nin waxaan la yaabanahay maanta xataa waxaa dhacday ma taqaanaa? Waxyaabahan maanta la yaabay waxaa ka mid ah gaadhigii, labadii gaadhiyee la qabsaday waxaa loo saaray ciidanka Somaliland, waxaa u saarnaa ilaa dhowr wan, ilaa shan wan, dhowr iyo toban wan bay ahaan mafre. Xataa ciidanka jamaahiirtu waxay qabsadeen xoolay qabsadeen, xoolihii iidda loogu talagalay ciidanka hilibka in la cuno. Xataa ma garanaysaay waxaa la qabsaday dhowr iyo toban malaa 20 meelaas, 20 neefna way qabsadeen. Waxaan idin leeyahay jamaahiirtay, xoolaha qabsateen iska baara. Waxaa laga yaabaa in irbada lagu soo muday oo Rift Valley ay qabaan baa laga yaabaa. Iska baara, ha cunina. Xataa maanta wixii ciidanka ma garanaysaa Gooja Cadde ku jira naga daa, hana soo wicina. Nin waxaa na soo wacaya maxay? Naga daa. War ma aamusayna, ma aamusayno, xaqaan ka hadlayna adeer. Aamustaas baan haysaa. War waxaan maxay horta ahay? Qofka aamusaa ugu jeceshan lama aamusayo, runta laga hadlaya.
Meeshan waa idaacad weeyaan. Idaacaddu waa inay runta sheegtaa. Idaacaddu waa inay xaqa ku adintaa. Qofka dhintay tiraa wuu dhintay, ka nool wuu noolyahay, kaas muu dhiman. Anigu iminka Doolaal miyaan dilo, miyaan dhahda wuu dhintay? Doolaal waa dhaawac dee, halis halkaasaana kaga taallaa dee. Ilaahay iyo naftiisa iyo naftaydu ma garanaysa, waa Ilaahay oo sameeyey. Inuu dhimanayo, inuu noolaanayo lama garanayo. Nobody knows, nobody knows what will happen tomorrow. Berri waxa dhacaya cid oga ma jirto. Waxa weeye markaa ariga niyow, ariga la qabsaday dhowr iyo maxaa ahayd, ma 15 wan baa laygu yidhi. Adigu arigii saarnaa ee la rabay in ciidanka meesha jooga mala maalinta ciiddoo quray hilib cunaan baan filaya. Maalimaha dee ciidda, ciiddii Ramadaan baa ugu dambeysay hilib. Ciidan bay markaa ku tashanayeen inay hilib cunaan. Hilibkiina gaadhigiina waa la qabsadayba oo laga dhex qadayey. Gaadhigii hilibka siday dhowr iyo tobanka wan waa laga dhex qadeeyey. Markaa nimankani niyow inay cawriyaan baaba ka baqanaya. Wax iska siiya niyo, wax iska siiya. Waa halkii odaygii waa laay shaaray. War wax iska sii. Nimankan hilibkii waa laga qabsaday, magaranaysaa, dhowr iyo toban neef oo aryaa lagu qabsaday gaadhiga. Gabadhidu habeen walba way dhacaysaa, dadkii baa ku dhiman, ku dhamaaday meeshii. Gaadhaa dhacay baad maqlaysaa, gaadhi ordaya oo sii ordaya. Faysal Ordaaye, Faysal Ordaaye guutadiisii horta way dhamaatay guutadaas. Faysal Ordaaye Hargeysa jooga oo wuxuu yidhi rag buu ugu sheekeeyey, mar baan sigtayoo anuu mar baan sigtay buu yidhi, mar dambe inaan Gooja Cadde uu ka wacdiyaa dadka, uu ka wacdiyaa. Waa gartay. Aan barnaamijka ku socdo markaa, falanqaynta aan toos u galo. Weli barnaamijka farkama dhowaa. Waxaan gelayaa markaa aagga bariga wixii ka dhacay maanta. Horta Samaroon baan la hadlaya. Samaroonay waxay ku tiraadeen, Samaroonay horta niyow idinkiiyo Ciise reerayska masaakiinaa tihiin. 14-ka Julaay bay ciidanka ka soo baxayaan. Ka hor haddaa ka hadli weydaan, imikaba dhegeysta, ka hor haddaa ka hadli weydaan, waxay ku tirahdeen xaato ciidanka waan ka baxaynaa, waan kala baxaynaa. Ka hor wayna ka baxdaan. Iminka 14-ka Julaay maalinta sagaalaad haddaa kala baxdaan maxaa laydinma aqbalayo. Maalinta sideedaad haddaa kala baxdaanna waa iska caadi, laakiin iminka ciidankiina la baxa. Dagaalka waxba idkama gelin, idinku Isaaq ma tiidin, idinku waxba kuma liidin Somaliland. Waxaan maqlayay inaad leedihiin annaguna Etoobiyaan u gelay. Waxaan maqlayay maanta iyagoo leh Etoobiyaan ka mid noqonayna. Ya waaba reer waalanba. Maxaa Etoobiyadii hoos geynaya kulaha Etoobiya? Abiy Axmed baan u tegaynaa, waxaan leenahay Boorame waxaad ku dartaa in Addis Ababa laga xukumo. War waxaas waynu gubeednimo. Sida Dhulbahantaha wax samaysaan, maamul dhista, laakiin Etoobiyaan hoos tegaynaa, Xabashi baa naga kiin qabanaya. Markaa annaga hoos tegina, arrintaas waa qalad. Markaa tobankaa wan hal neef oo geela ayaa waxaan maqlayaa in loo soo wado ciidanka. Ciidanka dhane Gooja Caddo jooga ma hal neef oo geela loo hayaa miya? Meeshan xayraannimadan iyo wuxun baad arkaysaa askar beriis boobaysa habeen dhowto. Wallahi askarta waa ka dhaxay, askarta meeshaa joogta waa ka dhaxay wallahi. Beriis cad oo noociisiya oo milix leh oo dee jaya ayaa lagu shubtay dhulka, saa la boobayay. War hebelow intaa idhig, intaa idhig, war hebelow intaa idhig. Innaa lilaahi wa qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan waa ciqaab weyn. Ciidanku askartii dhar ma haystaan, kaba ma haystaan, wixii oo dhan way ka dhammaadeen. Saliiddii baa dhammaatay. Berri quraaci ma jirto iidi, berri oo iida qadan ma jirto, berri oo iida habeen dambe cashe ma jirto. Innaa lillahi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadaaba nala yaabaysa hadda waxaa ka war waxaa ka hadli maaye. Ummadaaba yaabaysa markaa idhaahdo. Mid taliyaaba ila soo xidhi, wuxuu ku leeyahy Mawliidow habeen dhowto tiri ciidanku manay qadin manay cashayn. Habeenkiibaa xoogay hal neef baa wuxuu yidhi lanoo qalayo, dhowr iyo shan guutaan ku cunay buu shan guuto. Guutadiina intay ka koobanta waad garanaysa. Meesha dalac bilaash, dalac bilaash maxaad ka sheegaysaa? War dalac bilaash haddaa ma idhaahdo waaban ammaanayaabe. Meesha dalac bilaash laguma cuna xataa. Waxa lagu cunaa bariis aan sini waa kii in Oomaare jiirku cunay, bariiskii jiirku cunay ee ku jiray, ma garanaysaay, Istoodhada Berbera bariiskii jiirku cunay nooca kala ah ee markaad sidaa u liqdo halkaa dhuunta lagu dhufanayo. Waxay soo sawireen waxyaabahan ku qosla waxaa ka mid ah intay nin soo qabteen ayay waxay yidhaahdeen, nin baan qabanay, videoga baan soo dhigay meesha pagekayga ku jira. Nin iyaga ka mid ah ayay intay soo qabteen bay waxay yidhahdeen wejiga qarso, wejigu soo qarsa wejiga. Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas waa been maaha, nin jamaahiira maaha, saasuu wejiga u qarsay, saasuu wejiga u qarsay saas. Wuxuu ku leeyahay markii aan jamaahiirta la joogay beriisba, markii aan jamaahiirta la joogay beriisba maan cuninoo gaajaa nagu dishay. Haye huwanta wuxuu leeyahay huwantu gaaja gaaja weyn soo maha, huwantu gaaja nagu dishay. Say ku leeyahay maanta ka waran beriiskan wuu macaan yahay, wallahi beriis macaan baa. Waa sheekada iyaga haysatay ayay filim nooga dhigeen. Ninkuun askartaa waaba qaar niyo kuma dhiyaan meesha askari ma jirto, niman kuma dhiyaana oo dadka talent, horta talent baa leedahay. Wallahi aad baan ugu qoslay videogaas. Waxay ku leeyihin eega eega, waa mid huweyn oon soo qabanay, bariis muu cunin, wuu gaajoonayaa, waa nin gaaja dishay oo huwana oo bariis ka yara ayaan siinay buu kasoo ha loo kordhiyo waa leeyahay haloo. Wallahi talent baa leedahay, kuma dhiyaan baa ti kuma dhiyaan ya inaad filmaanta kuma dhiyaanka qosolkaa aad matashaan. Anigu waan qoslaa markaa soo hadashaan, aad baan qoslaa. Aniga kuma dhiyaan baa itiin fiidiyoodiina waxaan u daawadaa ase kuma dhiyaan. Habeen kalena waxaa lahaydeen, habeen dhowtana waxaa lahaydeen ciidankaa la soo caayay ciidanka waa nimanka habeen dhowto intay meel isku urursadeen, waa family qura weyn, waa dhowr nin oo geed hoos jooga oo qaylaya ayaa waxay leeyihin hebel baa ciidanka wax ka soo sheegay, hebelow ciidanku waa isku mid, ciidanku waa isjecel yihiin, dadkiinan qurbaha jooga ayaa kala kaxaynaya dadka, idinkaa qabiil u kala samaynaya, annagu walaalaan nahay, ma naqaano reer hebel iyo waa beentooda. Hal reer bay ahayd, hal reer baa video iska duubay. Kuma dhiyaan baa tin wallahi maskax talent baa leedahay. Way aagga bariga ararkeen kale ii kaadi waayo ii kaadiya. Waxaan markaa idin tusayaa videogaasaa idin tusayaa, videogaas idin tusayaa. Waay horta waa ka arkaysaan videogaas, waa arkaysaan ninkaas, waa arkaysaan ninkaa, waa arkaysaan meeshaasuu jooga Gooja Cadde. Waay marka aaggii galbeedka Somaliland waa laga gacan sareeyey, dhimashadu waa badan yihiin. Dhinaca kale lafteeda khasaara waa gaadhay, waa khasaaraha dee been lagama sheego. Xagga kale waxaan maqlayaa shan qof baa saddexna ku dhaawacantay, labana ku dhinteen, waa shan qof weeyaan xagga kale dhimashadu. Aagga barigana waxa weeye xoogay waa magaalada Somaliland baa la riixay, laakiin meeshaas iska caabin baa labada dhinacba iska caabin bay sameeyeen. Aagga bariga si wanaagsan laguma kala bixin, laakiin xaggan galbeedka SSC ayaa gacanta ku haysa. Waxaanay SSC rabtaa inay intay maamulka la dhisayo maamulka in lasii fogeeyo oo nimankan meesha laga soo saaro reeraha. Markaa 14-ka Julaay haddii la gaadho Gooja Cadde laga baxaya, ciidankii Somaliland way kasoo baxayaan Gooja Cadde. Reeraha waxaan markaa baaq u dirayaa, aan leeyahay iskala heshiiya dadka isku deegaanka tiin, la hadla, waxaa ku tiraahdaan warniyow annaga markii hore de waa lanagu qasbay dagaalka, waa ka soo baxaynaa dagaalka.
Waxaan u sheegayaa qof kasta oo reer SSC ama Dhulbahantaa ama Hartiya inaan bismillahi raxmaan raxiim.
Meesha waa buurta Gooja Cadde.
Halkaanu joognaa waa buurtii Gooja Cadde ka sugaysay, buurta dabada ka muuqda, buurtii Gooja Cadde ku furan. Halkan ay ciidamada xaquudirirka SSC ay joogaan, difaac uga xidhan yahay, waa difaacii 21aad ka saarna jabhadda argagixisada SNM. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo reer SSC ama Dhulbahantaa ama Hartiya inaan
Waaryaadhaha, waaryaale, warniyow dee wada argagixisaa lagu sheegtay, waaryaale, war naga naga reeb. War waxaa niyo Dhulbaanta mi waani horta, nimankiina Dhulbaanta horta miyaa waaninta? Maxay tahay argagixisadaad sheegaysa? War annagu argagixiso ma nihin, argagixiso waxay soo doontay baa bee isku dhacday, argagixisadaas umay gurayaan nimankan. Waay waraabihii Cali Harti waa dhergi. Cali Harti oo ah waraabaha Cali Harti la dhahdaa waa nin Hartiyo weyn. Harti wuxuu ka sii yahay Dhulbahanta, Dhulbahante wuxuu ka sii yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaanu joognaa.
Waraabuhu sida la sheegay, waraabuha Cali Harti waa nin Hartiya. Dad ba waxay soo qorayeen, "Mawlidow, waraabaha Cali Harti baad ayaad ka cabsataa." Nin dadka qaar baaba ku riyooda habeenkii iyagoo intay meel ku dhinteen Cali Harti cunaye. Anigu nin baqda ma ihi, anigu waraabaha kama baqdo. Anigu libaaxa ayaan sanka taabtaa, sanka libaaxaan taabtaa. Nin waraabayo waxaa ka baqanay maaha, libaax sanka taabta maaha. Laakiin waxaa jira dad habeenkii ku riyooda, beelaha qaar ba waxay ku riyoodaan isagoo Cali Harti faranayo habeenkii, faranayo, caloosha ka soo saaranayo Cali Harti. Markaa waa nin Hartiya, waa nin Dhulbahanta ah, waa nin Bahar Sama ah, waa nin Baha Nuuxa, waa nin Baha Geriya, waa nin Baha Qayaada, waa nin adigu waa reerahaasi ku jira. Cali Harti wey, waa halis ninkaas. Adigu waa dhowr nooc. Qayaada waa qayb ka mid a. Qayaaddu waxay leeyihiin Cali Harti gaara, Bahar Samadu qaab Jaamac Siyaad oo macaal waxaa la sheegayaa Cali Hartiya mid waraabo oo la sheegay ka Jaamac Siyaad baaba ugu halisaysanba, waa ka habeenkii saqda dhexe wax cunan kaas ka dadka laayay. Halnaga qabto baalka Dhulbaanta la hadla oo meydka dhaafa dhaha, meydka dhaafa ku dhaha Cali Hartiga. Weliba Cali Hartiga Jaamac Siyaad waraabahaasa sheegay. Way aan kusoo noqdo barnaamijka. Marka waxa weeye hoog iyo halaag baa horta meesha ka dhacay. Meeshii iyada ahayd jab baa lagala kulmay niyo. Maalin walba in dee la dhaa waa la weerar baa la tegayaa oo lagu soo kudo oo lagu soo jabiyo, waxaanu caqli ma noqonayso. Caqliyaddu inay shaqayso. 14-ka Julaay waa laga soo baxayaa meesha, waan ogyahay. 14-ka Julaay ka hor maxaa caqli, maxaa loo baahan yahay? Ilan habeen walba weerar baa la qaadaya, waa lasii ordayaa, meesha waa lagu soo jabaya. Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad, ha waraabaha Cali Hartiga, Jaamac Siyaadka iyo ugaadhyahanka ugu baastarsan, labadaasa ugu baastarsan waa beesha Cali Cabdimadoobe aan malaynaya. Cabdimadoobe soo mahay mise wuxuu ahaa Geri? Cali Geri buu ahaa. Cali Geri miya? Ah, waa Cali Geri baa filaya. Cali Madoobe waa kuwii berigii isku dilay qabaalkaan malaynaya. War waxaa niyow Cali Geriguna ma cawaan baa niyow? War heedhaa, runtaan idiin sheegay, dhegeysta. Cali Geriga horta ma cawaan baa? Waa nimankii qabaalka isku dilay. Kumayaanka iskuulkaa ku dhigtay, iskuulka dugsiga sare, kumayaanka reer Cali Gere kawiskaga siiyey kasi waaye. Wuxuu waa qabaal waana kabaataan, waa nimankii. Markaa anyway, ninkaas inuu Caligeri mise waa ugaadhiyaha ninku. Horta ninka waa landheere. Ninkaasi waa ninka inankaa yare eryanaya raggaa weyn. War meeshii Isaaqow dhegeysta, meeshii waa lagu sii socdaa. Shan waaraad, shan waaraad oo maalin walba soo noqonaya. Inaa lilah. War barnaamijka intaas kusoo gabagabeynayaa. Shan waaraad baa maalin walba lasii sidaa, lasoo sidaa. Marka waxa weeye xaaladdu waa adag tahay. Bal barnaamijka waxa weye salaadan tegaya, waa soo noqon doonaa. Wixii abdhayda ku xidhno insha Allah. Aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, maadaama ciid tahay. Intaas caawa ku gaabsanaya shanta waaraad waan sii gelgeli lahaa, ma rabo inaan sii galgalo. Dhammaan shacbiga islaamka meel wada jooga waxaan leeyahay ciidu mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida, khayrka laga shaqeeyo, dhiigga daadanaya hala joojiyo. Anuu mar walba dhiigga daadanaya islaamka in la joojiyaan sheegay. Inama almu'minuuna ikhwa buu Ilahay leeyahy. Mu'miniintu waa dad walaala wey. Ilahay ha laga cabsado. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja buu Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Cidda Ilaahay ka baqata meeluu ka baxuu magarasa Ilahay siinaya. Waman yattaqi Allaha yarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqdaana meel buu Ilaahay ka rasaqaya aanu filanayn. Ciiddii baa lagu jiraa, wanaagga ha lagaga qayb qaato ciidda. Dagaalkan horta totally ciidda ha la joojiyo. Dadku shacabadu, shacabka SSC ha farxaan, reerahooda magaranaysaa hala dabaaldegaan. Kuwa Hargeysa jooga iyo ciidankan meesha ku baaba'ay ee bilaa salaada ana meeshan godkan ha laga soo saaro, ha loo maydho, ha tukadaan. Waa ciid wanaagsan, ha la tukado. Ilaahayna dee colaadda iyo dhimashada haynaga badbaadiyo oo dadka bal Ilaahay nasri ha siiyo oo caqliga ha u soo celiyo dadka dulmiga wada. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin khayr la weeyaan, waa ciiddii weyneed weeyaan. Acmaasha, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, alxamdu lilahi kasiira, wasubxaana Allahi bukrata wa asiila baan leenahay. Laa ilaha illa Allah waxdahu nasara cabdahu waacaza jundahu wahazama alaxsaaba wacdahu baan leenahay. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Allahuma inna nasaluka aljannata wama qaraba ilayha min qowl wacamal, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم يا سامع الصوت ولا آمين دعاء له، آمين دعاء له ودعينا. Maxaa ducada looga yaacaya? Ilaahay inuu Soomaaliya oo dhan hagaajiyo, dhibaatada iyo mushkiladda ka saaro.
Aamin ducada dhah. Markaa la idhaha waa la ducaynaya baa qof walba cararaya. Allahuma ya saamica sawt, allahuma ya saamica sawt, wayaa kaasiya alcidaama baxda, wayaa kaasiya alcidaama bacda laxma mowt, ajib dacwatana ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nasaluka aljanata alfirdows aclaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Xaquna waa guulaysanaya. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Faatix. Habeen wanaagsan, ciid mubaarak insha Allah. Waa isu soo noqonna wixii abdheeda.